Madaxii baa loo keenay, madaxa meeshii laga gooyey buu shiikhu inta saa u saaray buu wuxuu qaaday beydkii: rasuulallaahi maa li min mujiirin siwaaka yujiiru min kurabi shidaadi. 7 jeer buu ku celceliyey, kadibna madaxii meeshiisii buu ku raystay, meydkiina waa istaagay isagoo nool.
Madaxii meeshii buu ku dhegay, ninkiina waa soo istaagay. Ka warrama waxaas. Trump haddii loo sheega ma ogola. Trump iyo Bush iyo waxaa iska dhaaf, cid kaloo diin wax yar u nasab sheeganayse wallahi ma yeelayo.
Haddaad doonayso in aan kuu soo nooleeyo asagoo gabyahaya, waan samaynhayaa buu yidhi. Haye buu yidhi, asagoo gabyahaya soo noolee. Fanshaqa alqabru wa qaama almayitu xayan muganiyan. Qabrigii baa kala dilaacay, ninkii meydka ahaana isagoo hooyaalayay leh ayuu qabrigii ka soo baxay.
Arrintaas ma kufri baa mase islaamnimo? Annaga yaan u naqaanaa inuu nolosha iska leeyahay geerida? Cid kale miyaa leh? Nebi Ciise awoodda la siiyey Allah yidhi watuxyi lmowta biidni. Nebi kale xataa lama siiyo. Haddaad isku kalsoon tahay oo is leedahay diintii baad haysataa xaqa ahayd, annagu ma u rumaysnayn xaq haysata, baatil baan kaa rumaysanna. Baatilkaa kale ahe xaddulkufri washirki baan kaa rumaysanna. Aniga adigaa sabaarayna, Ilaahay baan baryaynaa, fanajcal lacnat allaahi cala alkaadibiin. Su-aasha labaad la isweydiin karo waxay tahay, shiikhu markuu qolada ishabqtaanba aan sabaarna muxuu yidhaahdaa? Si kaloo suufiye lagu qaban kara maanta ima muuqato.
Haraggii baa la saaray. Markaasuu yidhi qum biidnii buu yidhi. Ma dhihin xataa biidnillaahi, qum biidnii buu yidhi. Markaasuu horay ka istaagay ratigii meeshii.
Dad bay culamo u yihiin nimanka aan ka hadlaynaa, ma aha shacab iyo caamo ma aha. Kufrigoodaan bannaanka idiin soo dhigaynaa, ka qanaca. Dabeedna dadka ugu yeera inay toobad keenaan, ugu yeera iyaga. Kuwa ku dhegana daba socdana war mujuustan ka soo hara dhah. Culamaau suufiya waa culamaau shirki, caddeeya. Dadkana ha ka daweynina maanta o dhan een lugaha iyo faraha isagoo madaxla. Maxaan ka wadaa? Qof shirki ku jira haddaad maanta o dhan salaada kala hadasho, sunnadii Nebi Maxamed kala hadasho, habkii dhaqankii guriga birul waalideyn kala hadasho, yacni xuquuqu zawjayn kala hadasho, ka waran isagoo shirki ku jira? Haddaba waxay la mid tahay nin madaxiiba maqan yahay, faryaraydana aa ka daweynayso, meeshaa nabar kaga dhaca ka daweynay. Maxay u taraysaa gacan laga daweeyey? Madaxba ma lehe. Bismi illaahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna muxamada cabduhu wa rasuuluh. In sha allahu tacaala kelimadeenna maanta toddobaadkii hore daba socotaa nimankii qabuuriyiinta ama suufiyadii Soomaalida ee u dabaaldegaya dhalashadii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, waxyaabihii kufriyaadku ay bannaanka soo dhigeen baan rabnaa ummadda inaan tusno la wadaagno. Laba sababood baana sidaa u yeelaynaa, maaha iska ceebayn maaha wax la yidhaahdo. Marka koowaad, baatilka dadka in la tuso intuu la eg yahay oo baatil ahaan ay u arkaan. Marka labaadna waddada in laga badbaado, ummaddii aanu naarta ka badbaadsanno. Dad bay culamo u yihiin nimanka aan ka hadlaynaa, ma aha shacab iyo caamo ma aha. Culimmadii suufiyadaa shir qabtay, shirkoodii waxyaabihii ka soo baxay karaamaadka Jiilaani iyo Sheekh Zaylici iyo Sheekh Uweyse hore hadda ka hor aan idiin soo mar labaad maanta inaad maqashiyo oo culimmadooda ka hadasha dhammaantood oo sheegaya inuu dad dhintay soo nooleeyey ama xayawaan dhintay soo nooleeyey. Fiiriya qarniga aan joogno, diinka aan haysanno oon u nasab sheeganayno Qur'aan iyo xadiid, iyo sida bareerka ah iyadoo Muqdisho la joogo loo leeyahay sheikh hebel baa dad soo nooleeyey oo la daawanayo o la dhegaysanayo. Idan marka waxaan rabnaa kufrigooda intuu la egyahay ummadda inaan barno kow, waddadooda in beri laga noqdona dadka in la baro, laga leexdo waddadii Abujahal weeye, tii Nabi Maxamed maaha sala allahu calayh wasalam. Maanta waxaan idiin soo bandhigayaa marka haddii Ilaah yidhaahdo saddexdii ninoo toddobaadkii hore aan idiin soo bandhigay mid ka mid a oo kan ugu cadcada oo insha allahu tacaala aan ugu yeerayo. Anugu magaciisa ma aqaan, nin hadda toobad u soo jeedana maaha, ninka kufriga intaa lagu bareeray oo dad la hortaagan oo kitaabba akhrinaya. Maantana codkiisa waan idin maqashiin doonaa. Awalna waxaan idin maqashiyey isagoo odhanaya Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa naf ka soo celiyey malakuljibri malakulmowt oo aan qarsanayn maqal iyo muuqaal.
Kalsooni isku qabo wey. Hadduu kalsooni isku qabo, waxaan leeyahay marka warkaa qof walba oo gaarsiin kara inuu gaarsiiyaan jeclaan lahaa. Soo kuma kalsoonid inay xaq haysato? Saaxiibkaas Somow iyo saaxiibadii waa cabsadeen. Somow waxaan ugu yeernay almunaadara uma almubaahala, in la ishabaaro. Waa baqay ninkaas, ha soo caytamay. Adigu haddaad isku kalsoon tahay, bannaanka imow, ogolow inaan ishabaarno aniga adiga. Wadaadka hadda aan soo bandhigi doono wey, insha Allahu tacaala. Kuwa kaleba xad aad u xad dhaafayba asagu oon maanta idiin keeni doono, isagoo Saylici baa dad nooleeye ku odhanaya. Dad buu hor fadhiyaa oo mar walba xadraynaya oo laga dambeeyo, shiikh weyn wey dhexdooda. Haddaad isku kalsoon tahay oo is leedahay diintii baad haysataa xaqa ahayd, annagu ma u rumaysan inaad xaq haysata, baatil baan kaa rumaysanna. Baatilkaa kale ahe xaddulkufri washirki baan kaa rumaysanna. Aniga adiga is habaarayna, Ilaahay baan baryaynaa, fanajcal lacnat Allaahi cala alkaadibiin. Su-aasha labaad la isweydiin karo waxay tahay, shiikhu markuu qolada ishabqtaanba aan ishabaarna muxuu yidhaahdaa? Si kaloo suufiye lagu qaban kara maanta ima muuqato. Nimankan waa fakadeen, boqolaal sane ummaddan beenu sheegayeen. Haddana Iiraan iyo dhaqaale iyo taageere iyo shirkigooday garab u heleen, dowlado tawaaqiid iyo dimuqraadiyaal bay heleen. Meel laga soo celin karo maanta dhan haddaad la hadlayso waa isla qumanya. Raadiyayaal bay leeyihiin, TVyay leeyihiin, jaamacaday leeyihiin. Iyagaa isu arkaba waddadii xaqaada inay haystaan. Waddada xaqaana Ilaahay baa iskale, waa siraat almustaqiim, soo maaha? Ilaahay samaawaadka iskalaha waddadii xaqahayda loogu hoggaansamayay, soo maaha? Oo Alla uu yidhi: wa anna haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Waddada inaysan haysan oo ay waddo been haystaan baan rumaysanna. Sida keliya lagu qaban karo inaan sabaarno wey, oo Ilaahay si cayaana dadkoo arkaya midkeen u halaago. Aniga diyaar baan oo ku kalsoonaya diintaan haysto, diintii Nebi Maxamed inay tahay calayhi salaatu wasalaam. Riyo iyo khiyaalinayga maaha ee wallaahi diyaar baan ahay, aniga iyo carruurtayda iyo reerkayga bannaanka inaan u soo baxno. Ha la helo mushrik qabuuriyo soo baxa oo bannaanka yimaada oo ila habaartama, ama Soomow ha ahaado hadda kan cararay, ama kuwa kale isqaranaya doktoorada iska dhigay ha ahaadaan, ama midkan hadda u bareeraya maalin walba odhanaya Zaylici baa abuuray, Sheekh Nuur baa, Jiilaani baa sheekh hebel abuuray, nafuu soo ceshaday oo kitaabba ku akhrinaya, oo haddana inta war kale soo celiya ma lala yaaban yahay arrintaas? Sax wa maxaa yaa lala yaabin buu leeyahy, isla sii quman yahay. Bannaanka imo baan leeyahay, bannaanka imo haddaad rumaysan tahay waddo xaqa hadda inaad haysato. Maba haysatide, haddii kale sida Somow iska dhuumo oo hadhow cabbaar meelaha ka soo caytan. Waxaan rabaa tiisa koowaad inaan idiin soo bandhigo oo uu kaga hadlayo Sheekh Cabdiqaadir Jilaani oo soo nooleeyey maxay? Wuxuu soo nooleeyey qof dhintay zaman hore. Bal aad u dhegeysta. Wuxuu la hadlayaa oo la doodaya nin kiristaana oo uu u yaqaano Ciisawi. Ciise wuxuu ka wadaa nin Ciise raacsan, sidaasoo u sheeganaya Nabi Ciise calayhi salaam. Marka ninkii baa wuxuu yidhi: aniga ma islaamayo, maxaa yeeley nebigeygii baa fadli badnaa, dadka dhintay buu noolaynaya biidni illaahi, nebigiina dad dhintay ma aan maqal inuu noolaynayo. Wuxuu yidhi: anigoo atbaacdii Muxameda haddaan nooleeyo ka war, iska dhaafo Nebi Maxamed be, anoo nebi ahayn haddaan soo nooleeyo waa toobad keenaya. Markaasuu yidhi: wax sheego hadda, afkiina ku maqla, dhegihiina ku maqla, af laguma maqle, dhegihiina ku maqla warkii mushriga in sha Allahu tacaala.
Ciisaawigii wuxuu yidhi: ina nabiyana kaana yuxyi lmowtaa, sida qur-aankeennuba sheegay, nebigeenna Ciisaa wuxuu noolayn jiray buu yidhi kuwa dhintay. Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani baa markaa wuxuu yidhi: innii lastu binabiyin bal min atbaaci Muxammadin sala allahu calayhi wasalama. Aniga nebi maahi, bal waxaan ahay kuwa raacsan Nebi Muxamed. In axyaytu mayitan atu'minu binabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam? Haddaan ruux dhintay nooleeyo anigu oo karaamadayda ku nooleeyo, ma rumaysanaysaa fadliga Nebi Moxamed oo diinta Islaamka ma soo gelaysaa? Faqaala wuxuu yidhi: nacam. Faqaala wuxuu yidhi: arinii, itus, qabran, qabri, daarisan, duqoobay, ramiiman, baaba'ay, litaraa, si aad u aragto fadla nabiyina Muxamedin sala allahu calayh waalihi wasalam. Fa araahu, wuxuu tusiyey, qabran catiiqan, qabri duqa ayuu tusiyey. Faqaala shiikhu wuxuu ku yidhi lilciisawiyi, ninkii ciisaawigaa shiikhu wuxuu ku yidhi: ina nabiyakum biayi kalaamin kaana yukhaatibu lmayita xiina ixyaa'ihi?
Nebigiinu markuu meydka noolaynayo muxuu kula hadli, muxuu dhihi jiray? Qaala fii jawaabihi kaana yukhaadibuhu biqowlihi qum biidni illaah, qum biidni illaahi buu odhan jiray. Gowthulacdam marka wuxuu yidhi ina saaxiba haada alqabri, qabrigaa ninka ku jira, kaana muganiyan fi dunyaa, adduunku ku dhex gebyi jiray, nin gabayaa ah ayuu ahaa intuu adduunka joogay. In aradta an uxyiihi muganiyan fa ana mujiibun laka, haddaad doonayso in aan kuu soo nooleeyo asagoo gabyahaya waan samaynhayaa buu yidhi. Haye buu yidhi, asagoo gabyahaya soo noolee. Fanshaqa alqabru wa qaama almayitu xayan muganiyan, qabrigii baa kala dilaacay, ninkii meydka ahaana isagoo hooyaalayay leh ayuu qabrigii ka soo baxay.
Warkiisu waa af Soomaali, ninkaasu Ingiriisna kuma hadleen, Sawaaxilna kuma hadleen. Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa nin qabri ku jira soo nooleeyey, weliba gabya ayuu yidhi soo saaray. Aniga karaamadeeda haddaan dad ku soo nooleeyo yidhi ma islaamaysaa? Iska dhaaf nebigeenniiye, anuu nebigu waa iga sii fadli badan yahay, anaan waxba ahayn ayaan wax noolaynaaba. Arrintaas ma kufri baa mase islaamnimo? Annaga yaan u naqaanaa inuu noloshta iska leeyahay geerida? Cid kale miyaa leh? Nebi Ciise awoodda la siiyey Allah yidhi watuxyi lmowta biidni. Nebi kale xataa lama siin. Dadka dhintay baad noolaynaysaa aniga idankayga. Haar waxay marayaan dad ugu sheekeeyaan qof dhintay oo qabri ku jiru soo dul istaagaya, markaasuu leeyahay soo bax, markaasuu soo baxay isagoo weliba heesaya ama gabyaya. Dad baa dhegaysanaya, maasha Allah, karaamada sheekha ku haya. War waa been, muxuu noolayn karaa? Isagiisa muxuu isu noolayn waaya markuu dhimanaya Jiilaani? Malakulmowdu ha imaan muxuu dhihi waaya? Nafta hadduu dad ka soo ceshan karo, tiisa muxuu uga ceshan waaya? Haddaan awoodo inaan ka ceshado ma ogolaanaya inuu iga qaado? Haddaaman kari karo inaan ka ceshado, albaabka ii soo gelin baan leeyahay. Laakiin muxuu awoodaa maskiinkani? War kufriga intuu la egyahay iyo culummada qarinaysa isla fiiriya. Marka masaladan kala dhegaysta iyaduna tan hadda waxaad soo aragteen Jiilaani. Mid labaad baan idiin hayaa, waa Sheikh Uways. Qaarkiin hore waad u maqasheen, qaarna waa ku cusub yihiin. Waxaan malaynayaa 7 bilood 8 bilood ka hor ayaan dadka la wadaagay nin shiikhii suufiyada kuwa ugu waaweynaa oy ka dambeeyaanoo gobollada dhexe joogi jira la yidhaahdo Maxamuud, oo ka warramaya Sheikh Uways oo neef geela soo nooleeyey. Maxaa ka rabtaan af Soomaaligayga? Isagaba af Soomaali ku hadlaye, ila dhegaysta. Hadhow haddana waxaad tirahdaan suufiyada muslimiin waa kufrigoodaan bannaanka idiin soo dhigaynaa, ka qanaca. Dabeedna dadka ugu yeera inay toobad keenaan, ugu yeera iyaga. Kuwa ku dhegana daba socdana war mujuustan ka soo hara dhah.
Sheekh Uways oo kaleeto iyo ka dhacday mashaa'ikhda intooda badanba ka wada dhacday oo la arkay, oo wixii mucjizadii Nebi Ciise oo kale ayaa lagu arkay nabi lagu arkay Sheekh Uways. Qolay soo martiyeen oo u yimaadeen, markaasaa la yidhi xerta waa kuu sooraynaa sheekh, iska fadhiista. Markay fadhiisteen yaa neef geela loo gowracay, awr baa la soo qabtay, waa la gowracay. Awrkii markii haraggii laga bixiyey yaa la yidhi aan sheekha jitaabinno. Inta loo yimid baa la yidhi sheekh, awr geel baan damacnay inaan xerta u qallo iyo adiga idinku marti qaadno. Awrkii geela waxaa yeeshay nin islaameedoo kaannagii waa noqon waaye, mid u eg buu ahaa. Ninkiina hadda wuxuu noo dul taagan yahay, haddaad 20 rati isiisaan aqbali maya, ratigaygii isii. Marka see la yeelaa? Meeyi ratigiisii buu yidhi. Ratigii waa kan haragga laga bixiyoo la gowracayoo waa hore ilbihiisi in la jarjaro kaliyaa noo dhiman. Markaasuu yidhi haraggiisii saara. Haraggii baa la saaray. Markaasuu yidhi qum biidnii buu yidhi. Ma dhihin xataa biidnillaahi, qum biidnii buu yidhi. Markaasuu horay ka istaagay ratigii meeshii.
Kan xoogaa weliba shuuq baa ku jirta, horena asagoo faseexan idiin maqashay hadda ka hor. Sheikh Uways baa cid soo martigalay isagoo socda. Jiilaani maaha kan, waa Uways, Uways alqaadirigii Soomaaliga reer Baraa u ya. Cid buu u yimid, waa la soo marti sooray, ciddii waa soo dhoweeyeen, neef geela u gowraceen. Neefkii marka haragga laga dhigay ayaa la yidhi shiikha karaamadiisa aan tijaabinno. Yaa dhahaya? Dadkii meesha ku soo dhoweeyey baa odhanaya. See ku tijaabinaa? Waxaan leenahay neefkan annaga maana lahayn, waan ku khaldannay, Ninkii neefka iska lahaana wuxuu yidhi neefkaygii baan rabaa, 20 neef haddaad siisaan idinka qaadan maayo. Shiikhow see yeelnaa baan leen. Intii baa loo sheegay, wuxuu yidhi neefkii aawe? Waa kana, waa qalnay, haraggii baa laga dhigay, hilbihiisa inaan jarjarnaa noo dhiman. Ma saasaa haraggiisa saaro yidhi. Haraggaa la dul saaray, wuu soo dul istaagay. Qum biidnii buu yidhi, aniga idinkeyga ku soo istaag. Xataa wuu ku sii daray qabuurigan markuu hadlay, wuxuu yidhi qum biidni illaahi, xataa ma dhihin buu yidhi. Neefkii geelaa waa soo kacay buu yidhi, idankii Sheekh Uweys buu ku soo kacay iyo karaamadiisii. Ka warrama kufriga intaa leeg, ma dhegaysanaynaa? War ma waxaasaan dhegaysanaynaa? Ma Sheekh Uweys baa nin neef dhintay soo noolayn kara? Quraanjo soo noolayn karin, quraanjo iska dhaaf neef geele. Marka waa arrin carruurtu garanayso oo qof walba caaqili garan karo nimanku meeshay gaarsiisan yihiin. Wax lagu been abuuranaya maahana, waa diintooda. Ilaahayna wuxuu leeyahay kadalika yuxyi illaahu almowta wa yuriikum aayaatihi lacallakum tacqiluun. Yaa geerida wax dhinta nooleeya? Allah. Kadalika sidaasoo kalea yuxyi illaahu almowta, ilaahay wixii dhintay u soo nooleeya, wa yuriikum aayaatihi, aayaadkiisuu idin tusayaa, lacallakum tacqiluun. Meel kale alla wuxuu yidhi kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Sidee ilaahay ugu kufrinaysaan adinkoo markii hore meyd ahaa buu idin soo nooleeyey, haddana waa idin dilayaa, haddana dib buu idin soo noolaynaya. Hawsha dilidda iyo noolaynta yaa iska leh? Ma cid baa la wadaagtaa? Kufriga intaa leeg haddii la qariyey ka warrama. Culimmada qaribase baa laba u qaybsan, ayagoo og inuu shirkiya waxani mid inuu difaacaaba ka go'anba oo aan weligii la sheegin yucdir ku hayo, weliba u dhowba manhajkii salafka, waa kuwa khawanada dagaalku naga dhexeeya murji'ada zanaadiqada ama jadiidiyada. Maxaa yeelay waxay garanayaan bay qarinayaan, waa daboolayaan. Qabaxahum ullah. Waa ugu yeeranaa ilahayna u toobad keenaan, laakiinse mabda haddayba ka dhigteen arrinkan oy leeyihin weliba manhajkii salafka weeye, culimmadii baa qabta, yucdar maba gaaloobi karay qabaan qof noocaas. Waxa la sugaya gaalnimada la sugaya oo dhihi lahaa waa maxay hadduu yidhi qum biidni? Bini aadam baa wax dhintay nooleeyeyba hadduu marayo oo uluuhiye intuu dhaafay rabbinimadii alla ku haysto, gaalnimada ka weyn oo la sii sugayaa waa maxay? Ilaahay qalbiga ha noo nuuriyo, cadowga ilaahayna Allah na fahamsiiyo. Dacwa islaamiya loo baahan yahay xaqiiqa, dacwadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa shirki iyo kufri bannaanka yeella wey. Kamana harayno ilaa midka u dambeeyo qabuurigaa la waayayo. Kama harayno ilaa shirki la waayayo subxaanahu wa tacaala, ilaahay cibaadada loo khaalis yeelayo. Waa la dagaalamaynaa af iyo wixii kale alla noo suurtogeliyo, ilaa ilaahay cibaadada loo khaalis yeelo subxaanahu wa tacaala. Tan ugu dambayso cajiibkaa dhegeysta, Cabdiraxmaan Saylici asna nin qoorta laga jaray soo nooleeyey. War waxaan xadkii waa waali waxoodu. Halkaana ila dhegeysta. Kan haddeer wey, waa fresh, hadduu soo duubo toddobaadkii hadda wey, 28-ka 27-ka November, maalintai u dabaaldegayeen dhalashada Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani si iyagu sheeganayaan.
Muxamedin wasaxbi wasalam. Sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci Jigjiga ayuu la joogay, xertiisuu Jigjiga la joogay. Isagoo xertii Jigjiga la jooga ayaa nin xabasho ah xertiisii mid ka midoo seef inta u qaato madaxa aga dhigay. Xerogana shiikhu aad buu u jeclaa. Markaasaa shiikhii loo sheego, waxaa la yidhi ninkii hebel ahaa madaxa laga gooyey, waa dilan yahay, waa dhintay. Hadda madax meel buu ku dhacay, ogow. Shiikhu waa soo baxay, meydkiibuu u yimid, dabadeedna xertiibuu wuxuu ku yidhi madaxii ii keena. Madaxii baa loo keenay. Madaxa meeshii laga gooyey buu shiikhu inta saa u saaray buu wuxuu qaaday beytkii: rasuulallaahi maa li min mujirin siwaaka yujiiru min kurabi shidaadi. 7 jeer buu ku celceliyey, kadibna madaxii meeshiisii buu ku raystay, meydkiina waa istaagay isagoo nool.
Alle ka warrama arrintaas. Shirki way dhaaftayba, shirki wax ka sii weyn oo kufri nooc waxa lagu tilmaamo maleba, waa shirki fowqa alshirki fowqa alshirki.
Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici ma taqaana? Waqooyi waay, culamada waqooyi, qabuuriyiinta dhulkaas, suufiyada jooga dhulkaas waay. Asagiiba hadduu sidan yeelay, annagu ma naqaan isaga inuu yeelay, macnaha inuu warkaan isagu soo, laakiin inay ka qoreen baa dhici karta, sida Jiilaani beenta badan looga sheegay. Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa yidhi: malaktu bilaad Allaahi sharqan wa magriban, wain shi'tu afnaytu alanaama bilaxdati. Munaaqibkay ku taallaa. Ma Jiilaani baa yidhi dhulka Ilaahay anaa iska leh, makhluuq oo dhanna ilbiriqs baan ku baabi'inaya? Ma dhihin shiikhaas, waxaan khayr ahayna kamaana maqal. Sheikh xambeliya, daaciya, dacwo badan qabtay baan u naqaanay, oo Baqdaadna ku dhintay aakhirkii, isagoo weliba 90-meeyo sano jaaray gaaray oo cimri dheera la siiyey. Laakiin dhulka Ilaahay anaa iska leh, makhluuq oo dhanna waan baabi'inaya muusan dhihin, waa been wa, lagamana soo warin waxaas. Kufriga intaa lag shiikha lagama soo warin. Marka been abuurad noocaas oo kale inay Zaylici ku sameeyeenna waa dhici kartaa. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdulqaadir Zaylici, nin ka mida xertiisii ayaa nin xabashii u yimid, kaf qoortuba ka gooy. Waa af Soomaali faseexood maqlayseen. Madaxii hadda halkaasu ku dhacay buu yidhi. Ogow, shiikhii baa hadhow loo sheegay ninka xertiisaana wuu jeclaa, madaxii ii keenay, madaxii baa la keenay, meeshii buu saaray. Yuu haddana tuugay ma taqaan? Rasuulka. Yaa rasuulullaahi, rasuulka Allah buu yidhi, kuntu astajiiru, adaan ku magan geli jiray, astajiiru, adaan ku magan geli karay, erey saasoo ku magan geli jiray, ee maanta magangalkii ii fuli. Nebiguu tuugay xataa. Kuntu astajiiru ilayk, saas in ahayd baan filay. Beydkii uu 7 goor ku celiyey, madaxii meeshii uu ku dhegay, ninkiina waa soo istaagay. Ka warrama waxaas. Trump haddii loo sheega ma ogola, Trump iyo Bush iyo waxaa iska dhaaf, cid kaloo diin wax yar u nasab sheeganayse wallahi ma yeelayo. Ka warrama waxaa intaa leegoo diintana la kaga dhigay oo haddana dad hor fadhiyaan. Waxaan dadka uga digaynaa marka, waxaas waa kufaar, waa mushrikiin. Iyaga iyo kuwa ku raacsan iyo kuwa u ayidsana isqarinayaay hal doonay wada saaran yihiin. Kufaar waa, mushrikiin waa. Waxaan ugu yeeraynaa ila tawxiidi wa ila alislaam, Ilaahay inay waxidaan oo toobad keenaan ayaanu ugu yeeraynaa. Inta kale, inta ka horraysa sooma hadday diidaan iyaga u taallaa, lalama tukan karo, gowracooda lama cuni karo, gabadhooda lama guursan karo, jinaasadooda lama tukan karo. Kufaar mushrikiin waay, dhaxal xataa ma leh. Sharcan diinka Ilaahay bay saa ku yihiin. Nin rumaysan nin baa bini aadan noolayn kara, warkiisu waa dhammaaday. Ilaahay baanu mahadla, maanta boqolaal qof 1000 ku dhow baa fadhida, intoo kalena waxay ka dhegaysanaysaa ee khadadka iyo baraha bulshada. Dadkani waa Soomaali weeye haddaan ka hadlayno. Ninkan hadda u dambeeyey markaa sidan ku doodaya, mar labaad baan ugu yeerayaa mubaahala aniga asaga. Anuu magaciisa ma aqaan, laakiin aniga Mustafa Cali Caanood baa la yidhahda. Diyaar waxaan u ahay inaan aniga asagu ishabaarno, meel bannaan tagno maalin jimcaha gelinka dambe, nin walba rabbigii tuugo, Ilaahu maanta na kala saar la yidhaahdo. Fanajcal lacnat allaahi cala aldaalimiin. Car hadduu diin sheeganayo oo xaq iskula toosan yahay ha soo baxo. Haddii kalena sida saaxiibkii markuu is ogaaday inuu been meesha ku hayo, ha soo caytama, ha dhuunto soomow. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeye marka culimmadii labay u qaybsantay. Mid waa khaa'inkii xaqiiqda qariyey oo dhaqankii Yuhuudda leh, oo Ilaahay ku tilmaamay Bani Israa'iil: walaa talbisu alxaqa bilbaatili wa taktumu alxaqa wa antum taclamuun. Xaqa baatil ha ku dhex darina oo xaqa qarisaan adinkoo og. Waa jadiidiyihii saaxiibadood. Wallahi jaahiliin haddaad halaal u weydiiso shirki weeye ku dhihi, waxaan mushrik miya? Maya, waa ka istaagaya. Wuxuu rabaa marka ninkii saan baadi u ah mushriga taaquuda, wuxuu rabaa inuu kugu dhex wado oo laysku dhex wado xaq iyo baatil, irtibaas. Waa dhaqanka Yuhuudda wa kuwaas. Marka dad badan baa ku siran laftigooda manhajkii salafka u haysta. Ogaada, nimankaasu calmaaniyada iyo tawaaqiidda bay ka jecel yihiin sunniyiinta iyo muslimiinta. Waxaan filaya shalayna waa idiin soo dhigay, waad aragteen, waan soo dhignay iyagoo Xaftar u safan oo salaan siinaya. Xaftar waa sargaal calmaaniya, wa mulxid Sacuudi Liibiyana wa. Kuwan kalena haddii awoodda ahayd oo ciidamaha ciidana waa ku shaqaysanayo, amiir almu'miniin bay dhihi u yaqaanaanba. Maxaa yeele ninka hadduu ninka adeeco dee daacuu ku raaca. Dhankii kale caqiidadana waa kuwan qabuuriyiintii aan ka fujin la'anahay. Nimankaasu khidaaca iyo makri ay ku talagaleen wey. Dadka ku siran oo Ilaahay ka baq. Kuwaasu diin ma wadaan, waxay qarinayaan waa diintii Nebi Maxamed. Waxay dadka u qarinayaan waa diintii Nebi Maxamed.
Manhajkii salafkay ka dhigeen in shirkigu uu siisa ahaado, cudurdaarna leeyahay, Ilaahayna ma cafinayuu leeyahay shirki. Bal aad u fiiriya, iyaguna waxay leeyihiin cudurdaar buu leeyahay. Allana muxuu leeyahay? Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Alla ma cafiyuu leeyahay. Dadkan maanta ay leeyihiin cudurdaar bay leeyihin, wax ma maqleen mise maanay maqal? Xaqa intay maqleen bayba la dagaalamayaan oo waxay u dadaalayaan shirkigoodu inuu saro maro oo qabuuriyiintu ay sarreeyaan ayayba u dagaalamayaan nimanka ay leeyihiin jaahiliin. Wa dadka ku siran oo meesha manhaj salafu saalix ma jiro, waa maakirin, waa dad luminaya ummaddii, laakiin magacii diinta ku luminaya. Culamo labaad baa jirta marka iyagu daacada shirkiga inkira, laakiin heerka nimanku inay gaarsiisan yihiin aan moodayn. Waa necab yihiin shirkiga, qabuuriyiinta ma rabaan, daaquud ma rabaan. Shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta buu ku hayaa, maalin walba waa dadaalayaa, dacwuu wadaa. Shacabka Soomaaliyeed kanaa ku jire ka warrama, dad buu shiikh u yahay daba socday ka warrama. Marka culimmadaas marka waxaan leenahay indhihiinna fura, Ilaahay ka boqo, indhihiinna fura. Warkaanu hadduu idin soo gaaro caddeeya. Dadka ahlu shirkiga ama taaquudka dadka luminayaay oo ku luminaya caqiide faasida caddeeya. Culamaau suufiya waa culamaau shirki caddeeya. Dadkana ha ka daweynina maanta o dhan lugaha iyo faraha isagoo madaxla. Maxaan ka wadaa? Qof shirki ku jira haddaad maanta o dhan salaada kala hadasho, sunnadii Nebi Maxamed kala hadasho, habkii dhaqankii guriga birul waalideyn kala hadasho, yacni xuquuqu zawjayn kala hadasho, ka waran isagoo shirki ku jira? Haddaba waxay la mid tahay nin madaxiiba maqan yahay, faryareydana aa ka daweynayso, meeshaa nabar kaga dhaca ka daweynay. Maxay u taraysaa gacan laga daweeyey? Madaxba ma lehe. Soo jeestaan leeyahay markaa kuwa culammada indhihiina fura, xaqiiqda taabta, garab istaaga tawxiidka, aan wada burburino shirkiga, aan wada burburino. Cid gaar oo loo wakiisha shirkiga inay burburiso ma jirto. Haddaad muwaxid tahay, Ilaahay waxiday, waxaad arkaysa dad bay diin u yihiin, ummaddeennii bay ku luminayaan. Waa walaalkaa iyo walaalkay, waa hooyadaa iyo hooyaday, waa habaryartaa iyo habaryartay, waa adeerkaa iyo adeerkay, waa aabbaha iyo aabbahay waxa la luminayo. Ma jeclaan lahayd hooyadaa naar inay ku gasho shirki? Ma jeclaan lahayd aabbaha naar inuu ku galo shirki? Wakaa shiikhoodu in xaqiiqda la caddeeyo, ummadda laga fujiyo. Waa abeese ummadda jaqayso, been ku jaqayso, weliba haddana Iiraan taageero ka helay. Hal $6,000 bay ku kiraysteen baa layidhi hoteelka hadda ay ku shirayeen. Waxaasoo dhaqaalaha xaggee ka keeneen? Waa bannaanka ku shirayaan, dhaqaalo badan bay bixinayaan, waa isu imanayaan, dadkiibay fangaraynayaan. Balaaya daba fadhida iyo cadow islaam oo dhan baa taageeraya. Addacwa alislaamiya, dacwa tawxiid ha loo istaago, ha la faafiyo dacwada tawxiidka, ha la gaarsiiyo cid walba, ha la ogeysiiyo mushrikiin kufaara inay yihiin qabuuriya asuufiya. Ninkii u doodayana bannaanka ha yimaado. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.